Aan ku bilowna shirkad. Waxaa jira maalmahan basaad baraha bulshada ka arkayseen, muran baa jira laleeyahay ganacsado reer Somaliland ayaa markab ay leeyihiin ku xaniban yihiin halka. Aan kuu faahfaahiyo haddaba. Markabkan magaciisa waxaa la yidhaha Mark London, oo waxa uu kasoo jeedaa wadanka Ingiriiska. Maraakiibtana waa lasoo karaystaa una waa caadi. Waxa uu sidaa 65,000 oo mitir higtar oo saliidda caydhiina, maaha saliidda caadiga. Okay, shirkadda uu sida waxaa la yidhaahdaa National Edible Oil Company, waxaana aasaasay oo sameeyey ganacsadaha la yidhaahdo Ino Omar, loo yaqaano Jaamac Omar. Waa laba inamoodoo walaalaa, Yuusuf Omar iyo Jaamac Omar, laakiin ninka xoolaha badan haystay inta badan kalluunka iyo bariisyada iyo waxan ku sawiran waa Jaamac Omar. Waxoogay Jaamac Omar waynu yaro geli doonaa waxyaabaha faraha badan iyo Somaliland halka ugu jiro. Muddo 5 maalmooda ayuu bartaa ku xaniban yahay markabkaas. Maalin kasta waxa ku socda markabka kiradiisa marka la yidhaha $15,000 oo lacagtii markabka, maadaama oo muddada ay de sii soconayso. Okay, haddaba arrinta kale waxa weeye, mar kasta oo maraakiibta muddadu ku dheeraato, kharashka dekedaha laga qaadaana iyadna way sii badataa. Iyadna waa qodob kale. Maxaa laysku hayaa haddaba? Waxa lagu yidhi waxaad keentaa cashuur ka badan intii ay bixin jireen, iyadoon kolka hore loo soo sheegin. Had iyo jeer marka dee wasaaradaheena waxay leeyihin wasaaradda ganacsiga, waxaa jirta wasaaradda maaliyadda, iyo waxaa jirta dekedda oo ay wada maamulaan Somaliland iyo DP World, oo weliba DP World ay maamusho. Maxaa laga qaadaa? DP World iyadu wax kastoo halkan kasoo degaya cashuur bay ka qaadaa, laakiin dalka dibaddiisa lagu sameeyo. Barnaamijkan oo kale markuu marayo waxaa la yidhaha investment, maalgelin buu markaa inuu Omar ku sameeyey haamaha saliidda ee dekedda Berbera ama magaalada Berbera. Haamahaad samaysanaysaa, haamaha wuxuu weeye boqolaal milyan oo dollar in ka badan buu ku sameeyey. Maalgashiga uu sameeyey waxa uu sameeyey waxa la yidhahda investment. Laba shayba waa faa'iido. Mar waxa weeye kaydkii saliidda, tusaale ahaan xiliyadii ay karoonihii dhaceen ama ay dhacdo oo kale dagaalo, waa inuu jiro kayd saliid oo wadanka kusii filnaan karaa. Halkii marba laga keeni lahaa 100,000 oo litir iyo 200,000 oo litiro markaa laga soo qaadayo Bakistan iyo Hindiya iyo Bangaladesh, laga yaaba inay halkiiba kasii qaaliyowdo. Halkan waxa weeye kayd baa kuu oolaya. Maalgelintaasi kaydku waxay la mid tahay maalgelinta shirkadda DP World ay ku samaysay dekeda Berbera oo kale ama warshada sibidhka oo kale lagu sameeyo. Yacni waxa weeye saliiddu markaa markay caydhiin tahay iyo marka la warshadeeyo waa kala laba. Maxay ta qiimaheedu? Saliiddii caydhiin buu soo iibsadaan, wuxuu ku shubayaa haamahan, warshad baa la sameeyey sifaysa. Waxay ka dhigan tahay sida tusaale ahaan qofka intuu ari ka soo iibsado, haddii aan tusaale fudud ku siin, ari yarbaa waxaad ka soo iibsato neefaf yaryara dhinaca Itoobiya, waxaad keentay xaggan Somaliland, waad yaro korisay, yaro naaxnaaxisay, hawshii baad samaysay, halkanaad ka dhoofinaysaa. Waxa weeye maalgelin baad samaysay, yani dal kale aad wax ka soo iibsatay, dib baad wadankii dib baad usii nacay, saasaad samaysay. Sidaasoo kale warshadaha alaabaha, sidaasoo kale waxaa la mid ah warshada daqiiqda een qamadiga aynaan haynin halkan. Qamadigaasi laga keenayo waxaa laga samaynayaa daqiiq, waxaa laga samaynayaa keega, waxyaabahaasi. Marka waa maalgelin. Maalgelintu markaa way ka duwan tahay qofka daqiiqda tooska ah keenaya iyo qofka keenaya saliidda tooska iyo qofka bariiska tooska ah keenaya, oo saasay kala duwan markaan ku fahansiiyo. Haddaba shirkadii maalgelintaasi samaysay waa inay ka duwanaato si kastaba. Gaadhiga caadiga la wadanayo ee raaxada iyo cagafta wadanka wax soo saar samaynaysaa waa inay cashuur ahaan kala duwanaadaan sida wadamada caalamku badan yihiin. Ciidamadu qalabka ay isticmaalayaan, tusaalehaan qalabka dagaalka ciidanka dowladda, qalabka u socda, waxyaabahaasoo dhan cashuur lagama rabo DP World inaan qaadin iyo dekad weyn. Kuwana waxay leeyihiin cashuur dhaaf hoose si markaasi ganacsigii, waayo ninkan ismuu dhiminoo saliidoo sifaysanoo dhammaystiran buu kasoo iibsan lahaa Dubay ama Shiinaha ama wadan kale haddii qiimaha laga qaadayo. Laakiin hadda wuxuu waxaan u samaynaya waa inuu isna faa'iido ka helo, wadankiina faa'iido ka helo, dalkii Somalilandna ay saliidda ku lahayn qiimo ka jaban qiimo intiya. Taas horta sidaasaa lagu sameeyey.
Markabkiina muddo 5 cisho ayaa halkaa lagu adeegsaday, waxaana loo adeegsaday wasiirka maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, iyadoo lagu yidhi: "Adeer, ninkan idinkaa isku reera, banaankaa ula baxo, ka xidhiyaan la nacnaanane." Salaadiintii, dadkii reer Berbere, dhalinyaro, dad badan baa dowladdii la hadlay: "War sidan ka daaya, war waxan waa ganacsigeena, war hamaal xataa haniya jabinina dadka soo kacaya maalgelinta samaynaya." Ina Omar haddaba waa nin ganacsada oo milyaneera. Milyaneer maaha, waa billionaire, waa ganacsatada ugu waaweyn arlada Soomaali ka jirta. Waa nin wax bixin fara badan oo xilliyada dhibaatooyinkii abaaraha iyo dadka qayb ka qaata. Ganacsigan ama waxa la yidhaahdo cashuuraha laga helo, waayo ganacsigiisu min Ethiopia ilaa Eritrea ilaa Africa oo dhan buu gaadhaa, Carabta ilaa Asia, containerska wadanka oo dhan ee dhulka Soomaalida oo dhan waa ninka mas-uuliyadda ka ah ee shirkadaha containeradu ay ku aaminaan inuu containerkan maanta ka iibsanayo, tusaalahaan Shiina aan alaab ku qaadanayo ama aan Malaysia kaga qaadayo ama wadan kale, waxa iga damiina Ina Omar. Xilli ay aada u adag tahay oo dekeda Berbere la aaminsanayn oo dalku burbursan yahay, waa dadkii meesha dheer iyo figta kala baxay arrintan. In maanta markii uu ganacsigiisii billions gaadho, dadkii ka shaqaynayay waxyaabahaasoo dhan la siiyay. Mid kalena ogsoonow, maanta haddii dekedaasi ay warshada meesha laga saaro, haamaha laga furay, dad badan oo ka shaqayn lahaa ayay shaqa la'aan ku dhacay. Haddaba arrinta la yaab kale waxay tahay in lugaha looga xidhayo inuu Omar shirkad kaloo la yidhaahdo Ifco. Shirkadaasi ganacsiga waxa kule ama shareska dad ajnabiya, dad kale dowladda ku jirana waa lagu xantaa. Taasi wixii laga qaado un intana laga qaado xataa bay ahayd. Haddii aan lahayn dee in Omar waa muwaadin oo wax kasii wanaagsan buu inagu leeyaho, sidaa haddaan la odhanayn, ugu yaraan waa in iyada in isku midowna. Ima ganacsadii waxaa ku socda lacag, waxaa ku socda dhibaato kale, waxaasoo mushkiladaa jirta, haddana still weli wax lagama qabo. Barnaamijkaasi share garee, dowladda gaarsii. Waxaan leenahay madaxweynaha Somaliland, haddii aadan ogeyn waa sida. Haddii ay tahay arrintii buurta Gacanlibaax lagu soo gaadhay ee ahayd shaqaalaha la burburiyo, waynu ogeyn sirdoonkii, waynu ogeyn shaqaalihii dowladda wax lagu sameeyey, waynu ogeyn in liisaniskii iyo maalgelintii oo dhan. Waynu ognahay maanta halka uu wasiir Khadar ninka la yidhaahdaa dagaalka uu kula jiro beeshaas, oo uu ganacsade hadduu yahay iyo ku dowlad ka shaqeeya hadduu yahay, ku suuq ku haysta meel hadduu yahay, suuqay leeyihiin hadduu yahay, wax kasta inaa weerar lagu soo qaado, weliba ninkaasi markasta hogaaminayo waynu ognahay, si aan bulshadani u kala durkin. Inaadan haddii ganacsatadii iyo culimadii iyo dadkii shalay tolo waxaynu ogeyn. Eeg, tusaalaan ku siinaya inaa warliqaynu garanano, waxuu mas-uul ka ahaa, yani waxuu ahaa dadkii qandaraaskii haystay ciiddii lagaga qaadi jiray Saylac ee la geyn jiray meesha la yidhaha Jabuuti. Ninka nin uu Buur Madow uu dhalay oo agaasimaha macdanta ayaa maalin uu Buur Madow jawaabay kala noqday liisankii oo u diiday inuu noqdo. Meella kamuu hadal, saasuu igu sameeyey muu odhan yacni, laakiin waxa weeye qof kasta oo qandaraas haystay, qof kasta oo mas-uul ahaa, qof kasta oo meel haystay oo reerkaasa waxaa loo soo dhigtay in la cunaqabatay sanad. Taasna dowladnimada iyo nidaamka ku socon maayaan, yaan la isxiliya taaban. Waxaan leenahay Cabdiraxmaan Carrina, arrinta haddaad wax ku ogtahayna aanad waxba ku ogeyn hadda wax ka qabo, haddaad dee ku ogeyna sida wax ka bedel. Barnaamijka share garee, aad iyo aad baan kuu salaamay.